Dhilaynimada u jishaan, halka aad dhilaynimada ka bilowdaan, ina reer Sheekh Isaxaaqoo ka bilowdaa hataa ma jirto. Waryaahe, miyaa la iswaalayaa? War wallaahi siday aroortaan inii keenayaa fiidowga woolkaygaan soo dhigayaa. 24 saacadood hadday ii soo gurguuran weydo, wallaahi bilaahi tallahi anaa soo wadhaya. Ilaahow diinta islaamka iga saar. Waryaa, maalin kasta anigiibaba say aniga isku kay qarxisaa. Huwa you? Anigu yaanahay na, anigu yaanay nacalla aabbahaa ku yaale. Markaad inadeerkaa codadkiisiiyo adigaan hayaa, ininkoo isku taahaya. Inadeerkaa iyo adiga oo isku tahayaan codadkiinii hayaa ood isoo wada xidhiidhsateen. Taliya Daacad, Taliya Daacad, ininkoo isku siigeynaya naagtiini duubtay baana hooyadaadii daliga weynayd wase. Waan garanayay inay maalin isku kay qarxinayso. Ma waxaad silfiidowgaagii buufinka ahaa wuu ka baxay? Maadago inaan anigu joogo oo dhilooyinkaba Facebook u samaystay. Facebook Messenger keliya baan soo dejistay. Waxaa iigu qoran "dhilooyinka ku ururi" baa iigu qoran. Passwordkiisuna waxa weeya waa password dhilo. Messengerkaasaan leeya, Ilaahaygu ogiye. Naagta alliya naagta qorxiska imaadaba halkaasumaa ku ridaa un. Arbal ku rid, war bal ku rid, halkaa un baa ku rida. Ila teleefonkayga carruurtaa daawan karta. Hooyaan ahay, samac iyo basar baan leeyahay, kaasay iigu jirtaa. Messenger dhilo wax la idhaa baan leeyahay. Naagta Daarood waan ku ritaa, oo ta Isaaq baan ku ritaa, oo ta Habar Jeclaan ku ritaa, oo ta Habar Yoonisa madaxa foosha xunle laga keenaan ku ritaa. Ciidan dhaafo male. Alayla naagaha Habar Awal baanaan caydooda jeclayn. Naagtuba hadday Habar Awal tahay, caydeeda maba jecliba, kumana sii tiidaalo. Wallaahi bilaahi, reerkaa unbaa necebahay maahaane, weligay reer Sheekh Isaxaaqa kale cidaan dhaafaya male. Nacallaa hooyadin ku yaale. Maxaad iga soo doontay, sharmuuto iyo sharmuutadu dhasha? Nacallaa adiga iyo hooyadaaba ku yaale. Double istaag naagtii saksiga. Waryaa, filimaanta saksiga sida loo matelo, wallaahi ma inii matelaa. Saasay leedahay de. Hadda TikTokta laygaga xidhay, digniin baan haystaa. Ah, baby, baby, saasay isku ruxaysaa ya. Oh my God, baby, oh my God, baby. What? Ma hataa anaa baad iga ballaadhinaysaa? Royality sharmuuto. Dilooyinka waxaan ku uhi ummadda Soomaaliyeed naagta ugu dhilaysan baa tay. Nacalla aabbahaagii baakadda ahaaba ku yaallay. Inta in adeerkeed waxaan ku uhi soo xidhiidhsatay Taliya Daacad ayaan wallaahi ku dhahay sidii qof seexanaya baan iska dhiga. Khaakh, waryaahe, halkaa barida hoosteeda fin baa iga soo baxay. Fin baybaabay leedayba na. Hataa isma, hataa mar keliya maskaxdeeda bal inay daroogaysto tahay, hataa mar keliya maskaxdeeda iyo maankeeda kumay soo dhicin naagtan iska dejiya. Maskaxdeeda iyo maankeeda kumay soo dhicin. Saa nin islaameed ooni qabin. Bal ma xisho? War heedhe, bal war dee dadkan TikToktun baad ka aragtaan. Dadkan haddaad luuqyada u gashid waad quusanaysaa. Faan mukhbaarad ma maqli jirtay? Mid baan ogay, ninkeedii bay soo qarxisay. Xajkii intuu tegay buu ihi: "Allaahuma labayk, allaahuma labayk, yaa rabbi, yaa rabbi, Ilaahow dhaafi, Ilaahow iga qabo." Maa waalantihiin? Miyaad nawaalaysaan? Isbihindad Habar Jeclo ka kaca, istaaga. Allaahuma, Ilaahay baa laga naagaha Habar Jeclo, Ilaahay baa laga hoos karaa, Ilaahay baa laga hoos karaa. Wallahi inaanay kaa hadhayn, Ilaahay buu ka hoos karaa. Allaahuma labayk waraxmat. War waan yaabayba ninkii oo timihii intay saa u biibeen ay bidaartu halkaa marayso. Uu afku waxaan ku ui waxaan isiri malaa 20 cishuu soomanaa baan isiri. 20 days buu Nimcaan Hilaac soomanaa oo aanay Rabadaan soo gelin. Ilaa wuxuu tegay 20-kii iyadoo Rabadaan soo gelin, Cisho ka hor buu sii tegey. Miyaa waalantihiin? Saad aniga iigu daydaydan anigoo boogihiina iyo ceebihiina iyo dhilaynimadiina, weliba adigu ka kow adoo ah. War hataa weligay nolosha markii TikTokta la keenay ay sidaa lahayd, sidaa markay lahayd, alalala alalala, oh baby, oh baby, markay sidaa lahayd, hataa ina Soomaaliyeed wallahi inaan la keenin. Oh baby, oh baby, oh, oh my God, what? Walaal, ma waalanta? Saad aniga iigu soo dhaqdhaqlaysaa? Saad aniga iigu iman kartaa? Saad aniga afaarahayga usoo geli kartaa? Who I am? Yaanay anigu? Yaad imoodaysaa? Naya, dib u fadhiiso. Hooyadaa siilkeedu wase. Inanta yar masaakiintaana hay hor dhigin. Nacalaa aabahaa ku yaallay. Anigu nayaa caado qaadata ma yihi. Nayaa, anigu ma yihi caado qaadato. Qofka markaan arko hooyadaa wase inay ka liicsantay kuma istaago haddaanay wax igaga maqnayn. Haddaanay wax igaga maqnayn kuma istaago hooyadaa wase. Anigu waxaanay aargo doonidaa qabaanay. Waxna waan galaa, waxna waan gudaa, dadkana anigu garashaan kaga tagaa. Anigu nayaa ma sidiinay qalbadii jabantay? Anigu nayaa iyadii moodaysaa? Na anigu caad qaadata ma yihi. Inantaa yar waan isnaqaanay, wixii ka imiba waan arkay, samaan iyo wanaagba waan arkay. Wala aanan ceebba u haysanba. Anigu gabadh baa shaalaysa oo inaan wada fadhiyaanoo soo guri ku wada joogaano, anigu dhibba uma arkaba. Laakiin dadkii dhibta u arkaa taayaga u taallaa, qaar ka dhib badanoo Ilaahay laga hoos galay baa jiray oo xaska intii allaahuma labayk la yidhi, Ilaahow naga qabo, rabbi yaa rabbi yaa Allah, kuwii baa noola xaya nuxnuxsanaya. Wat ayadu halkay haysata? Maxaa ka falanqeeya? Hudheel bay wayna yaroo hudheel joogtay, hudheel bay ku kulmeen. Isna problem. Anigu miyaan dhala? Aniga maxaa iga sudan? Aniga maxaa iga quseeya? I fucking shit. Aniga naftaydaa lay raaciye. Aniga qofkii afaarahayga soo galana waan ka ballaadhayaa. Habar Jecla markii dhilaynimada lagu xamanayey ee dhilaynimada lagu caayay, halkee la joogay? Anigu hataa commentiga naagta keliyan cayda iska xidhin baanay. Bal ka warra aanu hiidku gaadhin. Caydu nin leh iyo nin lagu tiro weeyaan. Caydu waa nin leh iyo nin lagu tiro. Aniga siilkayga haddaba bikraa lagu kala qaaday, walaal. Dhilaynimo iyo keelaxnimona aniga layguma wasin, sharmuutanimona aniga layguma wasin. Nacalaayi ninkii hooyadiinba ku yaal. Dhilaynimo hadday cid wax ka qaadaysana, Habar Jeclaa gabay inta sidaa loo duldhigay hablahoodii siilashooda sidaa wax looga sheegay. Ma laloo sheegi karaa? Bal waa kaas hadda halkaasaan iska joognaan, uur iska qaadno. Hataa sida dhakhtarka loo tago ee ilmayaasha la iskaga soo xidho ma taqaanaan. Haddaad hataa dhilaysanaysaan, hataa ma taqaanaan systemka qurbaha loo joogo. Shaf way iska qaadaysaa, nin bay ka daba ordaysaa, kaalaya ii meheriya, ha lay soo qabto. Imise naagood oo Habar Jeclaa baan faraanka far ugu garanqana. War inaadar u istaag, war inaadar u istaag, war inaadar u joog, war inaadar joog. Haye, saa u dhaqantaan hataa uma dhaqmo. Naa sideebaan ninaan xabiibi idhi aan u soo qarxin karaa? War miyaa waalantiin? Ninaan xabiibi idhi oon mar jeclaa, oon mar daawan jiray, oon odhan jiray hebel, oon 19 magac ugu yeedhi jiray, oon odhan jiray xabiibi, my husband, my love, my honey, aan iska daa inaan wixiisa yar soo qarxiye, inaan wixiisa yar keena iska daaye, isagoo si xunu jiifiya, isagoo darxumoonaya baana arki karin. Cadowgiisa iyo nacabkii cadowgiisa ha u noolaada baan lay ramxada furan. Barina mid kalun baan helayaa. Waryaa, carruurahayga cadcadaabu halkaa nin la maray buuri anaa dhala, waan karsan kun inaad maad karsanaysaa. Haa, miyaadna aragtay annagoo sawiradiisii wadanaa? Miyaadna aragtay annagoo soo qarxinayna?
Miyaadna aragtay annagoo qodhihiisii wadana? Miyaad aragtay annagoo dhalfadiisii wadana? Waa kan dhalfadiisiiyo wata dhalfadii, waa tan dhalfadii, dhalfo, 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 Nimcaan Hilaac, dhalfo, dhalfo. Miyaadna aragteen? Caruurahaygii buu haystaa, 20 jiruu naga haystaa. Pro magasa indhuhu saa u gudguduudan yihiin. Nacalla aabihiin ku yaala oon raaxo ku dhalnay, raaxo aabihiini biyaha la iskaga keeni jiray wase. Haye, adigana intii habeendhaaf inta la iskaga kiin wada keeno oo waxaan kuri korka bil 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 lagaaga siiya, lagaa dulkacaa. Annaguna kuwii aanu jacaylka ku dhalnay, aanu loofka ku dhalnay, aanu kalgacaylka ku dhalnay, aan undhays eeg. War waxaan inaadan nacalla aabahood kiyaalkan bahdilayaa iga qabtaa. Meytida meytidu dhashee dilaynimaduba la dhalatay. Weli miyaad aragtaa naag Habar Jeclaayo ilmo qurux badan wadata? Wallaahi ma arkaysid naag Habar Jeclaa Habar Jecla dhashay oo ilmo qurux badan wadata, arki maysid. Wada daayeen yaroo intaan leeg bay wada sitaan, aad moodaysid in saa la iskaga soo dhuftay. Anigu ma sheegin naag dhashay Habar Jeclaa amba Habar Awal u dhaxday amba Garxajis u dhaxday amba Isaaqaa kale u dhaxday, kuyaas way iga ammaan helayaan. Naag Garxajisa, naag waxaan u jeedaa habar, naag Habar Jeclaah, naag Habar Jeclaah oo u dhashay Habar Yoonis amba Habar Awal, taa kuyaas way iga ammaan helayaan. Habar Jecla Habar Jecla dhashay, wallaahi ninka Habar Jeclaha fidowgayga duuba, meel dheer gaadhsiiya. Habar Jecla Habar Jecla dhashay haddii la keeno qof qurux badan, intaasaan dhiganaya. Waa wada combo, waa wax yara inta la wada laaleego lagu sameeye caagad. Ah, hiliga, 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 hiliga. Waa reerka Isaaq ugu foosha xun leh, waa Aramada Isaaq, waa Rabbu kabaca, waa Rabbi Ciise. Raggoodu wax yar intaan wada laaleego la wada fa yaryaraad moodo curyaan curyaan weeg weeyaan. Alla aabihiini bilaa tarbiyadahaa ku yaalle. Naayaan aniga shan tallaaba iga qaada. Anigu TikTokta faatixa kuma joogo. Aabihiini bilaa dhaqanka ahaa wase bilaa dhaqan bilaa dhaqanku dhala. Reerka keliya guskii Nimcaan Hilaac ka amaan heli waaye baa tiin. Nimcaan Hilaacoo meelaha ka gura Somaliland, Somaliland. Ah! Xafladaha markuu tago Nimcaan Hilaacoo halkaa loo galay oo Isaaq ka nasan waayey, reerkii soo qarxiyey baa tiidi. Habar Jeclay gus unbaad soo qarxin taqaanaan maaha ee dhilaynimadana naagihiina ugu horeeya. Iminka kan maaragtay la yidhaha maaragtay ina Kaarshe ee nigiskiiyo keeshaliga xidhan ee la keenay, yaa soo qarxiyey? Naag Habar Jeclaa baa keentay. War Rabbu kabaca, war Rabbi Ciise, Ilaahay baa saa iiga sarreeye. Nigis iyo keeshali isagoo xidhan baa nin Habar Jeclaa lashay ina Kaarshe ku qora. Naag Habar Jeclaa baa keentay. Ma war inaad halke noloshaas ma naqaano. Hablaha Awal baan aqoonin, hablaha Garxajis baan aqoonin, hablaha Awal maxaad ka sheegi? War weligood hataa wax ku dhaqma maanaan arag. Nimcaan Hilaac baa yaa aduu bal meeshu Nimcaan Hilaac yaabay ka warrama Soomaalay, Daarood iyo Hawiyow. Bal meeshu Nimcaan Hilaac sujuudda ka dhigay ka waran. Habar Jeclo sujuudda meeshuu ka dhigay ka waran. Wuu idhi subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu Isaaq sharkooday dhaafi, Ilaahu Isaaq sharkooday dhaafi. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah rabbil caalamiin, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Ilaahu Isaaq sharkooday dhaafi, Ilaahu Isaaq sharkooday dhaafi, Ilaahu Isaaq sharkooday dhaafi. Ilaahu intaa ku joojisa, Ilaahu qarxiska intaa ku jooji. Bal adigu ka waran oo inankii la keenay wax yaroo madow oo bidhiga bidhiga ay duubina. Waan xanaaqsanay wallaahi, caawa layguma kacsanayn, waan daalanahay. 500 oo yuuraan soo shaqaystay, Arbeit baan ka imi. Anu am security shishahayd baan ahay. Nin baanan ku noolayn, nin baanan shaxaadin, nin baanan waxba weydiin. Reerkayguna aniga maamuus iyo sharaf iyo cisi karaamo Allaha uga yeele. Maalintay xaaladdu igu adkayd, Habar Jecloy, bal inaad guntihiin baan inii sheegaya, bal inaad guntihiin baan inii sheegaya. Master calool weyne, kii caloosha weynaa ee 2000 loo haystay, ina yaroo Gabooso la yidhaha.
Aaway, maxaad maanta tidhaahdeen? Lacag buu cunay, lacag buu cunay. Mid kaloo isaguna gacantaa la moodo inay wax kaga dhaceeno, gebigiisuba saa u jajabay oo jajaban, ma aragteen kaa? War kaa ma aragteen? Inanka jajaban ooya ma aragteen? Reerkii uqubadii garandi baa ku dhacday, ma aragteen? Xalay tole wuxuu idhi: "War Soomaali weyn ha iga dejinina, war Soomaali weyn baan saaranay, war walaali daaya." Markaasay ku dhaa: "Maya, Habar Jeclays, Habar Jeclo." Cid waxba ma siiyaan oo isma caawiyaan oo waxba isma siiyaan oo waa reerka keliya ugu gunsan. Waxa TikTokta waxna ka dira, ka jaalaa buteeya waa Garxajis. Garxajis iyo heerka Habara walbaa soo raaca. Yaa kale Isaaq wax dira? Ma laba reer oo keliya Isaaq oo dhan ma u qaybsamayaan? Waxaan arkay Daaroodka waxay dhahaan iyo Hawiyaha: "Isaaqu horta kaalay maanay waxba dirin, Isaaqu maanay sidaan." Oo waxaan la ciyaarayo iyo ta xanuunsanaysa, ta dhiman, ta dhiman dhimantaa ka waxaan ku waxaan oo dhan ma laba reer oo keliya caawin kara? Challenge-yada la wada galo ma laba reer oo keliya kafayn kara? Ma Isaaq oo dhan bay u guban karaan labada reer oo keliya? Uma guban karaan, walaalle. Isma bixin yaqaanaan, isma sooriyeeyaan, waxba isma siiyaan, waa wada afiijo. Gar Adag alla maya, halkaa kasoo laaba Gar Adagkaniyo walaga niyo waxa naclaa ni waxa ma marayaa inaadeer. Xaqiiqada ma sheegaa inaadeer? Wallaahi xaqiiqada ma sheeg. Caawa waan xanaaqsanayna, kibir bay igu soo doonteene. Ma duldhigaa inaadeer? Kolley waa la is wada ogay meeshane. Ma duldhigaa inaadeer waxa mise waxa waan ka dul tallaabsadaa? Naclaa boodkiya. War waxa marka juur kugu yaalla qarmuuna, waxa intaasoo midhan baanu ka haynaa. War waxaa dhahay isku kay dirina ilmaadeerayaa, ha isku kay dirina. Sambalada hooyadiin wase iskama kay celin kartaan. Nacalla aabihiin ku yaalla. Naag caana ma lihidiin, naag caana ma lihidiin. Nacallaa hooyadiin ku yaallay. Waxaan hadda Dhulbahantahan aan saa ugu rifo oon saa ugu ma ka celiyaayo, ma dul saaraa inaad shaabadda dhaac aniga dibgoo lay duubaya haddaan hadlo. Hadday la haadayaan, hadday la haadayaan daqiiqad. Waxa hadhowna markuu iga soo horbaxo calooshaasay xanuunsan. Maxaa kuu geeyo? Tol bay ahaayeene. Cuntaduba way iga daadegi waayeysaaba. Hadda samuraday saa uga wada oynayaan, quraarado khamriga saa khamriga dhinaagahiina caba. Tagsiga cad maxaa Burco loogu bixiyay daantiina? Sawdhalaynimo maaha. Bal hadda waabaan daayo wiilkii aan challenge-iga ku wada jirnay aan ka badiyey ee qolkayga imi, waaba teg, waaban heshinay. Uu iigu imi qolkayga, wuxuu igu hi: "Walaalan istayne, furmihii dagaalkana aynu ka baxno, aynu halkaa kala marno." Dagaalkoodii waan dhigay, hubkii waan dhigay, halkaasaan ka maray. Hataa wiilkii ma caayin, waxba ma odhan. Bal maxay iga soo dooneen?